Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Sharibo Show TV. Subaxnimo wanaagsan meel walba aad joogtaan. Maanta oo taariikhdu ay tahay 9-ka bisha Februaayo 2022-da, waxaan kugu haynaa laba qodob oo kale ah barnaamijkeena qubanaha Sharibo Show. Antony Blinken, wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka, oo soo dhigay bartiisa Twitter-ka in cunaqabateyn la saari doono iyo xayiraad xagga fiisooyinka ah cid allaale iyo ciddii carqaladeysa nabadda iyo hanaanka doorashada ee Soomaaliya haatan ay ku socoto. Iyo nabadoon Colow oo Allaha u naxariistay lagu dilay shalay magaaladaasi Beledweyne, oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee la kulmay madaxweynaha Hirshabelle Guudlaawe, oo asagana maantay lagu aasay magaaladaasi Beledweyne subaxnimadan. Kusoo dhawaada Sharibo Show. In allaalay intii hore subscribe u saarteen waxaan leenahay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Inta dambena waxaan leenahay soo dhawaada oo ka mid noqda bahda Sharibo Show TV. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa wuxuu soo dhigay bartiisa Twitter-ka maanta bishu tahay 9-ka Februaayo 2022-da in cid allaaliya ciddii isku dayda inay qasto ama ka hortimaado hanaanka geedi socodka doorashooyinka dalka Soomaaliya in cunaqabateyn xagga fiisooyinka ah la saari doono iyo safarada. Antony Blinken wuxuu sheegay in tallaabooyin dheeri la qaadi doono cid allaaliya ciddii ka hortimaada geedi socodkaasi doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo uu sheegay inay hadda si habsanin u socdaan soo xulidda xubnaha ka mid noqon doona baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee soo socda, halkaasoo la filahayo madaxweyne cusubna inay dalka Soomaaliya ugu doortaan. Antony Blinken wuxuu sheegay inay Soomaaliya ka taageerahayaan dhinaca dhaqaalaha, doorashooyinka iyo dibudhiska ciidamada iyo hanaanka dowladda loo dhadhacsiinahayo heer goboleed. Antony Blinken oo aada u danaynahaya arrimaha Soomaaliya maadaama uu matalo xagga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka oo danaha Mareykanka ee dibadda ka shaqeysa, ayaa hanjabaad adag soo saarahayay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo aan ogsoonnahayna in haatan safiirkii cusbaa ee Soomaaliyana uu ka howlgalay magaalada Muqdisho ee caasimada dalkaasi Soomaaliya, oo bedelay safiirkii hore halkaasi u joogay Yamamoto. Wixii kasoo kordha warbixinadaas iyo hanjabaadaha Mareykanka u jeedinayo cid allaaliya ciddii nabadda Soomaaliya ka hor timaada ama hanaanka doorashada ay u socoto, dib ayaan kaga soo sheegi doonaa. Allaha u naxariistee nabadoon Cabdi Xuseen Colow oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi Hiiraan ee Hirshabelle ayaa maanta lagu aasay oo bishii 9-ka Februaayo ay tahay magaaladaasi Beledweyne. Nabadoon Colow oo shalay ay ku dileen magaaladaasi Beledweyne kooxa bastoolada ku hubaysan ayaa u dhintay dhaawacii kasoo gaaray, iyadoo lagu eedeeyay Al-Shabaabna inay ka dambeeyeen dilkaasi nabadoon Colow, balse haatan cid sheegatay ma ay jirto. Nabadoonka oo muddo ku dhashay deganaana magaaladaasi Beledweyne, ahaana nin ganacsada oo magaaladaasi ku lahaa dukaamada spare partska loo yaqaano ee dayactirka baabuurta, ayaa ahaa nabadoon ku jiray odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, wuxuuna ahaa nabadoonadii la kulmay oo heshiiskana la gaaray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe markii uu halkaasi ka degay oo uu tegay Beledweyne. Naxariista janna Allaha ka waraabiya nabadoon Colow. Waxaa u tacsiyeeyey eheladiisa iyo qaraabadiisa, dad ay saaxiibo ahaayeen iyo dad ay soo wada shaqeeyeen xagga nabadoonnimada. Maanta ayaana lagu aasay magaaladaasi Beledweyne. Nabadoon Colow wuxuu ahaa nin aan wadan waardiyayaal sida la sheegay ama cid waardiyeysa, isagoo salaadii subax masaajid ka soo baxay ayaana kooxa laba shaqsi ka koobnaa oo ku hubaysnaa bastoolado ay ku dileen masaajidka ilankiisa. Halkaad kala socotaan waa Sharibo Show. Subaxnimo wanaagsan ayaan markale leenahay. Haddaad ku cusub tahayna subscribe-ka saar si aad nala socotay mar walba. In allaaliya intii subscribe-ka hore u saarteen waxaan leenahay waad mahadsantihiin.